Wanaagsan, halkan waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idaheenana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya khasaarihii ka dhashay hoobiye ku dhacay guri ay degnaayeen dad shacab ah oo ku yaala Beledweyne iyo militariga Soomaaliya oo ka hadlay. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada oo midowda musharaxiinta ka dalbaday inay keenaan caddeemo muujinaya in guddigu diiday qabashada cabashooyin loo gudbiyey. Guddiga amniga gobolka Bari oo maanta soo saaray amaro lagu sugaya ammaanka magaalada Boosaaso. Ururada bulshada rayidka oo mar kale walaac xooggan ka muujiyey sida ay u socoto doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo sheegay in dalku uu ku jiro xaalad khatar ah kadib markii uu maanta dib ugu soo laabtay Muqdisho. Iyo ra-iisul wasaaraha Suudaan oo sheegay inuu iscasilayo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Khamiisa, Jimcaha soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 2da bisha 12aad sannada 2021-ka. Warkan waxaa la diyaara war soo saaraheena caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan. Faahfaahin dheeraada waxay ka soo baxayaan khasaarihii ka dhashay hoobiye ku dhacay guri ay degnaayeen dad shacaba oo ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona dhanka kale militariga Soomaaliya ay arrintaasi ka hadleen.
Gaashaan sare Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, oo faahfaahin ka bixinayay duqaynta lagu dilay carruurta walaala ahaa, qaarka kalena lagu dhaawacay, ayaa ku eedeeyey falkaasi inay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib duqayn ay ku ekeeyeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sida uu hadalka u dhigay. Taliya Baakaay ayaa sheegay in falka lagu dila carruurta walaalaha ay ahayd mid laga naxo, islamarkaana qoyska ay ka soo jeedaan carruurtaasi ay ku dhacday musiibo. Intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa inay wadaan howlgallo ay ku baadagoobayaan xubnaha ka dambeeya falkaasi si ay cadaaladda u marsiiyaan, waa sidoo hadalka u dhigaye.
Waa wixii dhuumashada ahaa oo tuurtuuryada ay tuuri jireen dad shacab ahana dhibaato ka soo gaareen. Wax dhibaato hadda ciidanka dowladda ay ka soo gaareen ma jiro. Intaasna hadda dad dhibaato ay ku geysteen oo shacaba way jiraan, oo hadda qoys magaalada degan ayaa dhib ka soo gaaray, ilmo yarar ayaa ku dhintay. Dadka shacabkaa la weydiin karaa, wax annaga macnaha aan samaynayna ma ahan. Madfac ay xarun ciidanka uu ka deganaa magaalada afkeeda ay ku soo rideen oo si maaragtay baqdina ay u soo rideen ayaa gudbay, marka dad shacab uhuna uu guryahooda ugu tegay. Marka wax cad waayo taas ayada. Dadka shacabka oo meesha ku dhintay, ilmo yar yar oo saqiiraha ku dhintay oo saddexa sida hadda aan xogta ku hayno. Marka dadka oo ilmo yar oo kaleeto qoyskaana dhib baa ka soo gaaray. Marka Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkii ay ka baxeen. Dad arxaanlaawayaal ah oo dadka shacabka inay gumaadaan basa ay danahooda ay tahay ayaa dhibaatadaasu geystay, annagana waa uga tacsiyeynaynaa.
Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo ah aabbaha dhalay carruurta ku dhintay madfaca ku dhacay gurigooda ayaa ka sheekeeyey sida ay ahayd xaaladda markaasi.
Juka oo wiilasha ay ku dhammaadeen aan ku war helnay, waan soo toosay. Haddii aan soo toosay, wiilasha guri kaloo qolka igu dheganay ku jireen. Markaan maxaan ku idhaha soo wareegtoon meeshii gurigii ilmaha ay ku jireen aan imidaan arkay, saddexna isku qol ay ku jirto, labana isku qol ay ku jirto. Labadii qolka ku jirtayo dhaawac oo soo gurguuriso irida fafadhisaan u imid. Qoladii kale gurigii wax kaa furaayaba male, gurigiyaan ku jiri, ayagana madaxoodaba ku qarxayba bahalka sariirtooda madaxeeda barta madaxa oo guriga aas-aaskiisa intuu ku qarxay, maskaxdoodii darbiyada saaran unbaan walaalow kanoo yaraa 13 jir ahaa, midna 17 oo jira, midna 18 oo jira. Kuwa dhaawaca mid waa 18 jir, midka kalena maxaan ku idhaahdaa waa 19 jir. Labadaasna ayagana waa dhaawaca, waa sababay ahaayeen. Sabab adiga xerada cabaar yar ay noo yara jirtay oo saas noogumana fogeen, laakiin cabaaray noo jirtay. Laakiin walaalo wiilasha dhaawacmay waa mid waa roon yahay, mida xoogaa u liito dhowr firig lagsoo bixiyay, keena weli isbitaalkuu ku jiraa.
Dhibaatadan ayaa ka dhalatay dagaal la sheegay inuu cuslaa oo xalay saldhigyo ay leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada heer federaal ayaa midooda musharaxiinta ka dalbaday in ay keenaan caddeemo muujinaya in guddigu diiday qabashada cabashooyin loo gudbiyey. Cali Cilmi Salaad haynoo soo koobo warkan.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku aadan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashooyinka taagan iyo eedeynta ka timid xubnaha midowda musharaxiinta.
Ugu horeyn, guddiga ayaa dib u soo bandhigay shuruucda doorashada ee la dejiyey, gaar ahaan cabashooyinka, kuwaas oo saldhig looga dhigay heshiisyadii hore ee la gaaray iyo qodobadii ka soo baxay shirarkii kala duwanaa ee ay yeesheen golaha wadatashiga qaran. Guddiga oo u jawaabay xubnaha mucaaradka ayaa shaaca ka qaaday inay xaq u leeyihiin fikirkooda, balse loo baahan yahay in dacwadda lasoo marinayo warbaahinta beddelkeed si rasmi ah loo soo gaarsiiyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban. Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban, isaga oo tixgelinaya muwaadiniinta xaqa ay u leeyihiin inay fikirkooda si xor ah ay u cabiri karaan warbaahinta noocyadeeda kala duwan, haddana guddiga ma garowsana cabashooyinka warbaahinta oo keliya lasoo marinayo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale guddiga ayaa shaac ka qaaday in ilaa iyo haatan ay soo gaareen keliya laba dacwo oo la xiriirta doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee dhowaan la qabtay, islamarkaana guddiga uu u maray halbeegyada caalamiga ah ee doorashooyinka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa xaqiijiyey inay si rasmi ah u soo gaartay laba dacwo oo golaha shacabka ah intii ay doorashada socotay, waxaana go'aankooda guddigu uu u maray hanaanka dhaqanka iyo halbeegyada caalamiga ah ee doorashooyinka. Guddiga ayaa sidoo kale ka dalbaday xubnaha midowda musharaxiinta inay keenaan caddeemo muujinaya haddii guddigu uu is hor istaagay dacwadda lasoo gaarsiiyey. Arrintan ayaa daba socota dooda adag ee weli ka taagan siday u bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka oo lagu eedeeyey Villa Soomaaliya inay boobayaan.
Guddiga amniga gobolka Bari maantana waxa ay soo saareen amaro lagu sugayo ammaanka magaalada Boosaaso. Siciid Xasan Faarax ayaa soo warramay.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa maanta kulan ku yeeshay guddiga amniga gobolka Bari, iyaga oo kaga hadlay xaaladda magaalada Boosaaso oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneyd xiisad ka dhalatay xilka qaadistii uu agaasimaha ciidamada BSF ta uu ku sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Go'aano la xidhiira dhanka amniga ayaa ka soo baxay kulanka uu shir guddoominayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, iyadoo ay ka soo qayb galeen saraakiisha ciidamada amniga gobolka Bari. Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Yuusuf Maxamed ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay xiisad aan jirin laga abuurayay magaalada Boosaaso, islamarkaasna dadka jecel burburinta Puntland aysan dhici doonin arrintaasi, haatanna ay tahay mid nabada. Wuxuu akhriyey go'aano ay soo saareen guddigu oo ay ugu muhiimsanaayeen in maanta laga bilaabo ciidamada ammaanka ay howlgallo ka fulin doonaan dhammaanba xaafadaha magaalada Boosaaso, xilli ay qayb ka mida ku sugan yihiin ciidamada BSF oo hubaysan. In ciidamo hubaysan oo aan ahayn kuwa howlgalka ku jira aan lagu arki doonin gudaha magaalada Boosaaso iyo qodobo kale ayuu ka hadlay guddoomiyaha gobolka Bari.
Laga bilaabo maantay ciidamada ammaanku waxay howlgal buuxa oo dhanka amniga lagu sugayo ka fulin doonaan guud ahaan magaalada Boosaaso xaafadeeda kala duwan. Taasi maaha in cid gaara loo dan leeyahay, waa sugitaankii ammaanka ee caadiga ahaa. Howlgalladaasu maanta ayay bilaaban doonaan si loo beegsado waxyaabihii khalkhalgelinta ahaa ee ayaamihii lasoo dhaafay dadka cadowga ku ah gobolkan iyo guud ahaan Puntland looga hortago. Qodobka labaad, ciidan askari aan howlgal amni ku jirin ama shaqo markaa dowladdu u dirtay ku jirin inaan magaalada gudaheeda lagu arki karin, haddii kaleetona ciidanka ammaanka u xilsaarani inay qaban doonaan, sharcigana la horgeyn doono. Guddiga nabadgelyada gobolka Bari wuxuu il gaara ku hayaa dadka caadaystay falalka kicinta iyo brobagandada ee amniga bulshada lagu kicinayo. Waad ogtihiin ayaamihii u dambeeyey, waad ogtihiin in dadka guryaha lagu qaraacayay oo lalahaa soo barakaca. Waad ogtihiin in meel walba wax lagu soo qoray oo lalahaa Boosaaso waa gubanaysaa, markhaati baa ka tihiin. Waad ogtihiin in kuwa laga hadalsiiyey meediyada ka hadlayeen oo lahayn madaxweyne ciidamada ka saar magaalada. War madaxweyne miyaa la yidhahdaa ciidamada ka saar magaalada? Amnigaaga yaa sugaaya? Maalin walba cadow baa laydinka hortaagan yahay, aad ogtihiin. Arrimahaasoo dhan dadka ka shaqaynaya ilgaara ayaanu ku haynaa. Qaybtood waa ognahay meelaha laga soo abaabulay.
Ugu dambayntii guddoomiyaha gobolka Bari waxa uu sheegay in magaalada Boosaaso aysan jirin wax xiisada oo ka taagan, isla markaasina arrintii ku saabsanayd agaasimihii xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha Puntland ee BSF ay dhowaan dhammaan doonto, sida ugu wanaagsanna ay kusoo dhammaan doonto.
Wax xiisada oo ka taagan Oo aanu ognahayna ma jidho. Haddaan idiin sheegay, arrintooduna waa arrin soo gabagaboobi doonta, sida sharciga iyo dastuurku yahay bayna ku soo gabagaboobi doontaa. Maxaa soo haray? Ammaanka iyo jiritaanka Puntland dowladdaa u xil saaran. Dowladduna waxay ku khasban tahay shaqooyinka ay u xil saaran tahay, dastuurku u xilsaaran, inay qabsato. Cidda naleh gacantaan idin qabanaynaayo waxyaabaha dastuurku idiin ogolaya ha qabsanina, oo amniga dalka ha suginina, oo jiritaanka iyo horumarka ha ka shaqaynina, oo nabadgelyada Puntland ha ka shaqaynina, adeer cidaanu ka yeelayna maaha.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ururada bulshada rayidka ayaa mar kale walaac xoogan ka muujiyey sida ay ku socoto doorashada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Xarunta la socoshada doorashooyinka ee bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa waxa ay war ka soo saartay xaaladihii ugu dambeeyey dalka iyo doorashooyinka socda. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Ismaan Muxiidiin Shaatax ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan hadalkii ra'iisul wasaare Rooble ahaa in la sixi doono hanaanka doorashooyinka ay u socdaan, iyaga oo walaac ka muujiyey qaabka ay ku socoto doorashada hadda socota. Sidoo kale gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed wuxuu wax lagu xumaado ku tilmaamay in madaxda maamul goboleedyada qaar ay faragelin ku hayaan doorashada golaha shacabka ee ilaa ay haatan socota.
Bulshada rayidku waxa ay soo dhaweyneysaa tallaabooyinka uu qaaday ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalka ee ku aadan sidii loo sixi lahaa nidaamka doorashooyinka ay ku socdaan, oo ah mid ku bilowday si qaldan oo aan waafaqsaneyn heshiisyadii 17-ka Sebtembar iyo habraacyadii loo dejiyey doorashooyinka in lagu qabto. Bulshada rayidka waxay aaminsan tahay in qabsoomidda doorashooyinka muhiim tahay, balse loo baahan yahay in nidaamka doorashooyinka ee lagu heshiiyey lagu hirgeliyo doorashooyinka, islamarkaana loo daayo maamulka doorashooyinka guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa maamul goboleed, odayaasha dhaqanka iyo ergada wax soo dooranaysa. Bulshada rayidka waxa ay ka xun tahay faragelinta ay madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ku sameeyeen doorashooyinka ilaa iyo hadda la qabtay, waxa ayna soo jeedinayaan in maamulka doorashooyinka loo daayo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo soo jeedinaynaa in guddiyada doorashooyinka ee dowlad goboleedyada ay xoojiyaan wada shaqeynta ay la leeyihiin guddiga doorashooyinka heer federaal, oo ah guddiga ugu sareeya ee mas-uuliyadda doorashooyinka marka laga soo tago guddiga golaha wadatashiga qaran. Bulshada rayidka waxay soo jeedinaysaa golaha wadatashiga qaran inay wax ka qabtaan cabashooyinka ka imaanaya ee qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka abaabulan iyo siyaasiyiinta, kuwaas oo looga cabanayo sida ay doorashooyinka golaha shacabka ku bilowdeen. Bulshada rayidka waxa ay xusuusinaysaa madaxda golaha wadatashiga qaran inay ilaaliyaan hufnaanta doorashooyinka, ay ilaalinta hufnaanta doorashooyinka ay xoojinayso kalsoonida shacabka ay ku qabi doonaan dowladnimada, waxaana muhiim ah in doorashooyinka ay noqdaan kuwo daahfuran oo si hufan u qabsooma. Ugu dambeyntii, bulshada rayidka waxay ugu baaqaysaa in la saxo doorashooyinka, layskana wada kaashado sidii doorashooyinka dalka u qabsoomi lahaayeen doorashooyin daahfuran oo lagu kalsoonaan karo maxsuul ka soo baxo.
Marba marka ka dambeysa waxaa ise soo taraya walaaca laga qabo doorashada golaha shacabka sida ay u socoto. Horey Golaha Midowga Musharaxiinta waxay ugu sheegeen in waxa dalka ka socda aan lagu tilmaami karin doorasho, iyagoo sheegay in boob qaaban lagu hayo kuraasta qaar.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu sheegay in dalka uu ku jiro xaalad khatar ahi kadib markii maanta uu ku soo laabtay magaalada tan Muqdisho. Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu sheegay in habraaca doorashooyinka ee imika socda uu yahay mid markii horeba loogu talagalay in ragga hoggaanka haya ee maamul goboleedyada madaxda ka ah in ay ku sameeyaan boob iyo wax isdabamarin. Taas ayaana saldhig u ah boobka doorasho ee hadda dalka ka jira.
Doorasha lagu heshiiyey, habka waxa socdaana hadda doorasho cadaalada maaha. Waxa haddaanan hadda xal loo helin oo hadda meel laga baxa aan la helinna, sida wax ku socdaan ama deg deg dadku waa ka hor imaan doonaa ama wixii soo baxa la diidi doonaa. Marka intaan halkaas la gaarin, waxay la tahay dadka hadda gacanta ku haya, dowlad goboleedyada ha aadaan, dowladda dhexe ha ahaato, musharaxiinta ha aadaan, waa in inta laisku yimaado caqli laisku geeyo, wax un cadaalada dadku ku qanci karaa la keeno. Marka sababahaas ay ahayn sabab waa dhalisanayo, waana ka hadlay, waana habraaci markii horeta lagu heshiiyaaba keenayay in wax lagu tagarfali karo. Marka dee markii hore waxaa la siiyey dadku dadkaasaa wax xeerin doonee ha loo kaadiyo, laakiin dee waxaa moodaa hadda sida wax u socdaan inay yihiin wax xoogaa runtii keeni karta caqabado berito aanan maaragtay waxa soo baxa dadku wada ogolaan.
Mudane Cumar Cabdirashiid oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu sheegay in uu quudaraynayay inuu ka mid noqdo midowda murashaxiinta, laakiin waxyaabaha iminka dhacaya ay yihiin waxyaabo u baahan ka fiirsi aad u badan.
Markii horete dee doorashada iyo midowga musharaxiinta iyo ku biir baan isdhahay, laakiin xaaladii oo hadda waxay taagan tahay iska cakiran. Waxaa hadda socdaa waxay salka ku hayaan khaladaadkeeda waa habraaci Agost dalka halka heshiiska lagu gaaray. Sideedana muhiim waxa ah shuruucda ama habraaca ama dastuur mar kastaa wixii la qoraya ama la sameynaya sideeda waxaa la badbaadiyaa dadka oo waxa laga badbaadiyaa dadka markaas maamulka iyo awoodda gacanta ugu jiro. Waxaa moodaase habraacii hadda Agost lagu heshiiyey inuu ahaa habraac awoodda inay ku tagrafada karaan loo fasaxay dadkii markaas gacanta ku hayay doorashada iyo maamulada. Dad badan waa ka aamuseen oo de waxaan malaynaya waxayse yidhahdeen waxbay xeerin doonaan, laakiin haddee dadkii markii horeba habraacaas keenay xeerin waxay la tahay in laga sugaa waa iska khaldanayd runtii. Dee wadatashigaas hadda socda ayaan ka mid noqon doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa biidnillahi tacaala wixii in la helo xal laga aado. Waxa hadda socdaa waa arrin maaragtay xoogaa khatara.
Qaar ka mid ah murashaxiinta madaxweynaha, siyaasiyiin iyo xubno kale ayaa mudane Cumar Cabdirashiid ku soo dhoweeyey gudaha dalka, waxaana uu imaatinkiisa imaanayaa xilli khilaaf aad u adag uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka, taas oo si aad ah la iskugu maandhaafsan yahay qaabka ay iminka doorashadu u socoto.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxay kaga imaanaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdullaahi Xamduuk ayaa xilka ka tegi doona haddii la dhaqangeli waayo heshiiska siyaasadeed oo la saxiixday militariga toddobaadkan ama uu ku guuldareystay inuu taageero ka helo kooxaha siyaasadda, sida laga soo xigtay ilagwareedyo ku dhow ra-iisul wasaaraha. Xamduuk ayaa laga sii daayay xabsi guri, waxaana dib loogu soo celiyey shaqada ra-iisul wasaarnimo kadib markii ay heshiis gaareen xubnaha rayidka ee uu hogaamiyey iyo militariga Suudaan bishii Nofembar ee 2021-keedii. Waxaana Xamduuk uu xirnaa muddo 4 toddobaad ahi. La wareegista xukunka ee ra-iisul wasaare Xamduuk ayaa ku timid heshiiskii awood qaybsiga ee sanadkii 2019-ka, kaasoo u dhexeeyey militariga iyo kooxaha siyaasadeed ee ku lugta lahaa ridistii hogaamiyihii ugu wakhtiga dheeraa ee dalka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga intaa.